In adeer, horta videogan waxaan u duubayaa Soomaali oo dhan. Qof kastoo arkana waxaan ka rajeynayaa inuu share gareeyo, Ilaahay dartiis weliba u share gareeyo, because waxaan rabaa dad badan inuu gaaro. Ina adeerow macaanow, meeshaan waxaa yaalla horta maanta oo dhan shaqadan ku dhex ooynay oo dadka Ilaahay oo dhan ba isugu ka yimid oo nooc kasta leh. Waxaa igu dhacay, ina adeerow, Soomaaliya aniga dadkayga si xun baa loogu galaa. Haddaan hadda kasoo qaadano wiilkii u dambeeyey ku dhintay dagaalkii meeshan ka socday, xitaa magaciisa lama soo qaadin. Kow, cunug yara 10 sanana looga xukumay gabar la baxay. Weligeed baa wiil intuu gabar la baxo la carari jirayoo hadday rabaan isagoo uur gabadha yeesho reerkii loo soo celin jiray. Meel waxaas lagu xukumaya weligeen maana arkin. Boosaaso waa ogeedeen, reer baa gurigooda loogu dhacay oo ilmo yariisa madaxa cag laga saaray, reer dhan lasoo duuduubay baa social media lasoo geliyey. Cunugaas iyo familkaas bal reerkiina kasoo qaad. Ilmahaas yarkaa maskaxiyan bay wax u gaarayaanba hadda hadduu xoogaa haddayba u gaareenba, sababtoo ah dadku social media isticmaalaan wuu is arki doonaa, carruurtaana ku ayn doonta sheekada iyada. Haddaba ha iska ahaatee, ina adeerow, maanta haddaan wax barto oon shahaado haystoo tago, anigu for example hadda Gaalkacyan kasoo jeeda, haddaan tago isbitaalka Dhagacadde, meeshaan deganaa isbitaalkaas u dhaway, aan shaqo ka doonto anoo dhakhtara oo shahaadooyin wata, in adeer reerkayga la weydiinaya, markaasaa laleeyahay uma qalanta shaqadan. Af cadbaaba haddii la rabo lagugu leeyahay, booskaagii baa waxaa la gelinayaa qof nurse ah aan dhakhtarba ahaynba. Ina adeerow macaanow, annaguna waxaan idiin awoodna waa inla garab taagana oo maantay aniga hadda kuu sheegaya waxa ku dhacay. Markuu qof Soomaaliya isoo waco, dad badan baa isoo wacay aniga oo i weydiisanaya inay reerkayga ku helaan baasaboorka. Marka isoo wacaan oo ugu dhahaan, "Duniyoy walaalay, meel baan ku xiranaha, waa lay haystaa, haddaan sheegan waaye reerka aan kasoo jeedan idinkaan idin sheegtay, waa la celinayaa." Ina adeero, halkaasa i xanuunaysa markuu qof Soomaaliya meel lagu haysto oo waxa yar aniga iga baahan yahay, ma nasan kara ilaa qofkaa meel aan ku ogaado. Hal mar baan ayaan dhaweydoo wax socsocdeen, wiil baan waxaan iri, "Kuma sheegayaan," ku iri, "ha lagu celiyo." Ilaahan ku dhaartay, habeenkii labadaas waa isa saari waayaan ku iri. Hadda waxay ii sawirmaysa intuu soo jeexay iyo haddii inta la qabto wiilkaas dib loo celiyo yiisaan wax ugu qaban karay. Middle of the night baa intaan block-ga ka qaaday baa iri, "Waxaad rabtay inaan kuu sheeg sheegay weydii." Meesha hadda dadku way isku adkaynayaan. Wuxuu yidhi, "Maxaa reerku af bay leeyihiin, afkooda sheeg," baa lagu leeyahay. Wariyo dhammaantiis annagu sidaasaan meel walba idiin garab taagano, waxba waxba aanna idiin diidin. Maxaa adinku meel walba noogu taagantihiin, Soomaaliyey? Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, qof kasta oo ololahan igala qayb qaadan kara oo dhallinyarayo Soomaali ah, cidduu doonaha kasoo jeedo, wax badan baa ka bedeli kartaa. Waxaan rabay inaa wax ka bedesho waxaa weeye, dadkayga waxay ku dhex firiirsan yihiin Soomaaliya oo dhan. Maanta Puntland meel baa laga xukumaa. Waxaan anigu leeyahay ma samaysan karo. Hadda haddaan hubbaan gadanaynaa dhan intaan isku tagno, waa ognahay meesha laga maamulo Puntland. Wixii halkaas la geeyana halkaa unbaa la geynayaa, oo waxaa shaqa iyo shuqul ku leedahay male. Maamulka meesha ka dhisan baa la siinaya. In adeero macaanow, reer baad la degan tahay, reer agta adoo degan degan bowdkiis waxbaan halkan keensanayaa ma dhihi kartid. Dhibaatada ugu badan oo dadkayga haysatoon raba inaad fahantaan waxaa weeye, ma haystaan gobol ayagu ay leeyihiin oo saldhig oo ay ku cararaan haddii xataa wax kasoo gaaraan meelaha kale. Iminka wiilkaa yaroo madaxa cagta laga saaray, haddaan anagu gobol leenahay, waa laga soo rari lahaa reerkaas meesha, dadkooda la dhex geeni lahaa iyo meel aan lagu cunsuriyeyneyn. Ina adeero macaanow, waxaad dhihi doontaa, adinkuwa maa gobol samaysataan, dhulku wuu bannaan yahay.
Runtaa wey, horta 80% Soomaaliya waa wada bannaanta, laakiin meeshaa gacanta saartid reer baa kugu qabsanaya, hub aa ku dagaalantidna ma haysatid. Iminka waa anoo iri tuuladan deganahay baan ka dhex dagaalamaya, qoryo ku dhex qaadanaya, mana soconayso. Dad baa meeshaan iskale, dad baa laysoo siinaya. Marka ina adeerow, anoon meel saldhiga haysan horta dad lama dagdagaali karo oo anigii aan meel deganaynba. Horta ka waran haddii dabaq ba halkan ku yaal, intaasoo dad baa degan, reerka ugu korayaan ah. Dhulka hadduu dab ka dhaco, dabaqa ugu hooseeyo, qofka ugu horeeyo dhimanaya waa qofka kor degan, mana soo boodi karo, mana soo degan karo. Aniga dadkayga cilada haysata waa taas, meel ayna kasoo boodi karin, aysan kasoo degan karin bay degan yihiin. Waxaan rabaa qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Ilaahay yaqaana oo u jeeda meesha xaaladda ka jirta inuu dadkayga u istaago si ay u helaan, in adeer, meel ay leeyihiin. Adiguba, in adeer, xil baa kaa saaran. In adeer maahan, adigaba waa dadkaagii oo kale, waa dadkaagii qayb ka mid ah. Wax badan baa ka bedeli karta haddaa u istaagtid. Markaan leeyahay inaad u istaagtidna, ma ahan inaad dowladaha caalamka usoo baridid, ma ahan. Dadkiina dhexdeeda inaad, ina adeer, maaragtay, ka wada hadashiin dadkan dhibaatada ay ku jiraan, inta aragtaan inaad meel isugu dugtaan.
Gabadhan miskiinta horta qalbiga Allah u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan miskiinta ah qalbiga Allah u qaboojiyo. Horto waxay ka hadlayso, meeshay ka duuleyso iyo waxa ayada maanta ay garowsan tahay iyo dhibka ay dareemayso, hadday dareemi lahaayeen kuwa maanta xoogga iyo xeeladda u leh in maanta dadka intay isku diraan ee dadka iska horgeeyaan, dadka isku laayaan, maanta waxa weeye saa aragtay Soomaaliya qaribka aragta dhexda ka dhigay ee madax isku sheega, madax mama dhihi karna kuwaase, ajaanib baa waxa weye ayaga dhanba soo kireysteen. Kuwa isaga ah, kuwa iyaga aan dhehe ee waxa aragta Soomaaliya ka geysanayo, gabadhan miskiinta ah intay dareemayso hadday dareemi lahaayeen, waxaasoo dhan oo dhib ah maysan geysteen. Horta gabadhan miskiinta ah inta ay dareemayso haddii ayaga maanta dareemi lahayn mise ay gaari lahayd dhibkaa aragtay maanta, wallahi inaysan ku dhaqaaqeen waxyaabaha qaar. Waan dareemi karaa maanta qof walaalkii, walaashii ama reerkooda lagu laayay goobo ka mid ah maanta Soomaaliya, meelaha dagaalku ka socdo, goobo ka mid ah meelaha uu ka taagan yahay carqaladii dhibaatada iyo qabiilka bilaajin uu ka taagan yahay. Puntland oo keliyana maaha, Soomaaliya gebi ahaanba, meel walboo Soomaaliya, dhul walboo Soomaali ay degto oo weliba Soomaaliya gudaheeda kamid ah dalka Soomaaliya, dhammaan ajaanib baa ka faa'iido. Dagaal walboo dhacana dad baa ka faa'iido, oo dadka ajaanibtaa ka faa'iido waxay kaga faa'iidaan dhaqaale ahaan. Hub aruursi markii la samaynayo, yaa hubka laga gataa? Mataqaanaa? Ajaanib baa laga gataa. Ajaanibka hubka laga gadanayo isaga faa'iida ugu jiro. Faa'iidada ugu jirtana waa midda maanta dhaxalkeeda aan ognahay. Halka waxaa weeye, yani waxaa weeye annaga ina dhigtay. Gabadha miskiinta ah muuqaalkaa waxay kugu tiri, at least xitaa haddii aan wax kale ka qaban karin, share garee si uu u gaaro kuwa wax ka qaban kara. Intaasay ku tiri. Aniga mas-uuliyaddiisa saaran waxay tahay muuqaalka soo gudbiyo, halkan soo dhigo, aan kula wadaago, aan ku yidhaahdo: walaal, wax walbo maanta musiibada Soomaaliya ka dhacayo, adima waxaad leedahay diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato dad kale sii laayay, inaan meelaha waxaa weye ku faajofaajoodo, mise waxaad diyaar u tahay inaad wax ka qabatid, wax ka bedeshid? Gabadhan miskiinta ah isbeddel bay codsatay. Isbeddelkana ani adigu naga bilowdaa. Meel ma gaarsiinaa, ha ama maya? Adiga waxaa weye kolley ku qusaysaa. Muuqaalka aniga ku soo gaarsiiyey, haddaa adiga share garanayso, waa adiga, waa adiga dushaada meel dheer gaarsii.